Kadib markii maalinimadii shalay ahayd uu si rasmi ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka ugu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka dugsiga sare ee KCSE da ama fasalka afraad ee dugsiyada sare, ayaa iskuulka Xaniifa oo ku yaala deegaanka Starehe oo halkana waxaa markaasi wejiyadiisa laga dheehan karay maanta farxad kadib markii natiijo wax ku oola ay ka heleen imtixaanka dugsiga sare.
Iskuulka Xaniifiya Academy ayay u ahayd markii koowaad ee ardaydiisu u fadhiistaan imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalkani Kenya ee KCSE da, waxayna dhigeen taariikh kadib markii ardayda galay imtixaanaadka ay si weyn ugu baaseen, waana mid ku cusub dugsiyada Soomaalida Kenya. Waxay ardayda iskuulkani dhammaantood si toosa ugu biiri doonaan jaamacadaha kala duwan ee dalka.
Sundus Xasan waa gabadha kaalinta koowaad ka gashay iskuulkan. Waxaa iyada oo laga dheehan karay wejigeeda farxad iyo damaashaad ay sheegtay inay ku faraxsan tahay natiijada ay heshay, taasoo ay si weyn ugu mahadcelisay macallimiinta iyo waalidkeedii markaasi dadaalka wax ku oolka la soo garab galay.
Magacaygu waa Sundus Xasan, anigoo ka mid ah ardayda Xaniif Integrated Academy. Maanta waxaa mahad u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Markii taas laga soo tago, waxaa mahad iskale waalidiinteena iyo macallimiinteena na soo garab qabtay inaan maanta heerkan soo gaarno. Waa mahadda ayakaa iska leh, Ilaahay khayr ha siiyo. Maanta waxaa u taaganay inaan qaybsano farxaddeeni oo taasoo ahayd intaasoo sano. Waxaan helay grade B+ from Xaniif Integrated Academy. Waxaa ardayga ugu koowaad. Waxaa rabaa inaan noqdo nursing, insha Allah, hadday noqoto. Okay. Ardayda kale waxaa uga baaqayaa qof walba inuu dadaalo, meeshuu rabo inuu ka miro dhaliyo, guushuu rabo inuu gaaro. Haddaad dhahdo, haddaa kuftid kac, biri ka maalin meeshaa rabtid waa gaaree, waxaa rabtid waa helaysaa. Guushaada ka miro dhali, dadaalaa wuu gaaraa, meeshaa rabtidna waa gaaraysaa. Intaasaa kula talin lahaa.
Waxaa sidoo kale Horn Cable TV la hadlay macallimiinta iskuulkan wax ka dhiga, kuwaas oo ka sheekeeyey iyaguna markooda natiijada maanta iyo waxay uga dhigan tahay.
Being the first time that you have sat for KCSE. Indeed, we have been teaching them, our dedicated staff and our students are able to show the knowledge that were imparted into them.
We have the computer rooms and everything is in control. We have very many qualified teachers right away from kindergarten all the way up to grade 8, where we have the CBC. We are doing well and we thank God for the progress. We are thanking the director because he's providing everything that teachers need in the school.
Waxaa Horn Cable TV la hadlay maamulaha guud ee iskuulka, Najiib Yuusuf, kaas oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin natiijada ay ka heleen, taas oo kaalin sarreysa ka gelisay iskuulaadka kala duwan ama kaalinta ugu sarreysa ay ka galeen iskuulaadka ku yaala xaafadda Starehe ama deegaan baarlamaaneedka Starehe.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waxaa weeye Naziib Yuusuf Axmed. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Xaniif Integrated Academy and High School. Iskuulka wuxuu ka kooban yahay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo qayb IGC ah ee lagu barto British systemka. Iskoolkan wuxuu bilowday 2017-dii, 2017. Maalinka wuxuuna sameeyey imtixaan KCSE da ugu horreysay sanadkan 2023, the first KCSE exam. KCPE na wuxuu sameynayaa sanadka afraad oo ayadana aan ku guuleysanay. KCSE sanadkana waxaa noqonay iskuulka ugu horreeyay Starehe subcounty iyo subcountyyaska kale ee nagu deyran. Isla markaana waxaan rajadeena ay tahay inaan ka guuleysano Nairobi County si guud, haddaan u gudbin dalka dhan. Waxaa sameeyeen ciyaal 41 arday ah yaa sameeyeen imtixaanka KCSE sanadkan. 41-gii hal arday oo imtixaanka aana qaadanin ee safar dibad u baxay oo keliya ka haray. Intoodii kale waxay si toos u galeen jaamacadda, waxna aan kaga soo harin. Waxaa yeele shan A minus ba haysanay iyo 10 B pluses iyo B minuses fara badan. Micnaheedana ay tahay inaan fasalka dhan aan u gudbino jaamacad oo hal diploma iyo certificate waxa aanan marin jirin. Taana waa kuleyto yididile aan gaarnay maanta. Waxaana kaga mahadnaqayaa taa Ilaah subxaana watacaala ka gaar ka gadaal macallimiintii iyo maamulkii shaqadan ila waday, ila shaqaynayay. Isla markaana waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ardayda soo diyaarinaysa ee guriga ka soo diyaarinaysa ilaa meesha hadda aan soo gaarnay. Waxaa yeele ayagaa qaybta ugu badan qaatay. Fasalkaan ku celcelin jirno, waa cadaadin jirno oo waxbarashadan ku dadaali jirno, laakiin way dhibsanayeen. Maantana miraheeda ay goosanayaan. Koleyto waad garan kartaa iskuul marka ugu horreysay imtixaan sameeyey, isla markaana helay a mean score of B plus, B plain I mean. Dii ma dhicin inta ka hor, taariikhna kuma qorno sida aan qiyaasaya. Iskuullada markay sanado badan imtixaanka ku noqnoqdaan ee khibradda iyo aragtida imtixaanka ay u furanto oo macallimiintii ay tababartaan sidii imtixaan loo diyaariyo ay bartaan, marka baa laga yaaba iskuulka inuu xitaa uu mean score of C plus soo gaaro. Laakiin inay tahay markii ugu horreysay, attempt ugu horreysay iyo guul dhammaystiran, haddii wax sahlan maa, meel walba lagama heli kara.
Taana kuleyt waxaan u aanaynaynaa inaan dadaal badan aniga aan geysan, ilaa xamdigii ka gadaal inay tahay.
Sidoo kale Horn Cable TV waxaa la hadlay Xasan Maxamuud oo ah mulkiilaha iskuulkan, kaas oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa iyo dadaalkii ay geliyeen in ardadu ay helaan natiijadani wax ku oolka ay maanta gaadheen.
Magacayga waa Xasan Maxamuud Maxamed. Runtii maanta waxay noo tahay maalin farxad leh. Xaniif High School oo runtii aad bay ku guuleysteen, aad baan ku faraxsannahay. Inta exam qaadatay oo runtii kulligooda aadaya university, aad baan ku faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, kuwa islaamka iyo waalidkooda anfac Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna ugu barinaynaa, insha Allahu tacaala. Sida awgeeda, insha Allahu taala, idinkana TV aad bay umahadsantihiin na soo booqateen. Annaga ma yani kuma fikirayno in ilmaheena gaaraan intaasoo tiro ah. Keliya waxaan ku filaynaa cunuga discipline leh oo dadaal leh oo barasho badan, yani cunuga discipline leh, macalinka maqlayo iyo juhdi badan loo sameynayo, cunuguna dadaalayo. Intaas keliya aan ka fikiraynaa. In iskoolkeena bato, yani intaas noqdo ama 500 ama 1000 noqdo kuma fikirayno. Waxaan ku filaynaa cunuga discipline leh oo macalinkiisa maqlayo, cashirka la siiyeyna ka soo shaqeynayo. Arrintaas dadaalkaas ayaan ku gaarnay.
Yuusuf Gaas, Horn Cable TV, Nairobi.